رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای.
Sannado badan ayaa maqlaynay Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba waa kuma Ayatullah Cali Khamenei? Maxaana lagu xasuusan doonaa? Ayatullah Cali Khamenei waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee taariikhda casriga ee Iiraan. Xilka hogaamiyaha sare wuxuu hayay in ka badan 35 sano. Fideogan waxaa ku sharxi doonaa taariikhdiisa iyo wax walba oo ku saabsan Ayatullah Cali Khamenei. Haddii aan ku horeyno taariikhdiisa, wuxuu dhashay 19-ka Abriil 1939-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Mashhad ee bariga Iiraan. Wuxuu ka soo jeedaa qoys diimeed. Markii uu yaraa wuxuu bilaabay waxbarasho diimeed sida Qur'aanka, fiqiga Shiicada, culimo kale oo diimeed. Waxbarashadiisa sare wuxuu ka bartay magaalada Qom, halkaas oo uu ku qaatay tababar culumta sare ah. Wuxuu noqday khabiir diimeed oo aad looga ixtiraamo gudaha Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu dhowaa ee Ruuxullah Khomeini oo ahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu ka soo horjeestay nidaamkii Sheekh Maxamed Reza Pahlavi. Dhowr jeer ayaa la xiray, waxaana musaafiruun loogu sameeyey magaalooyin kale. Ayatullah Cali Khamenei intuu xabsiga ku jiray wuxuu sii waday mucaaradnimada iyo inuu kasoo horjeesto xukunka ama nidaamkii Sheekh Maxamed Reza Pahlavi, isagoo abaabulaya taageerayaal gudaha iyo dibadda isugu jira. Taariikhdu markay ahayd 1979-kii, kacaankii Islaamiga ahaa wuu guulaystay. Khamenei wuxuu ka mid noqday hogaamiyaashii nidaamka cusub. Haddii aan fiirno xilalka uu qabtay, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei wuxuu xilka madaxweynaha kala wareegay Maxamed Cali Rajai kadib markii Rajai lagu dilay qarax 1981-dii. Intii uu xilka hayay wuxuu la tacaalayay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq oo socday 1980-kii ilaa 1988-dii. Wuxuu ka badbaaday isku dayo dil, gacanta midig xitaa waxaa ka soo gaaray dhaawac. Wuxuu maamulayay siyaasadda gudaha, dhaqaalaha iyo xiriirka dibadda. Sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei wuxuu noqday hogaamiyaha sare ee Iiraan. Xilkan wuxuu qabtay sanadkii 1989-kii kadib geeridii Ruuxullah Khomeini. Awoodaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada, magacaabista madaxda garsoorka iyo hadaha diinta, saameynta siyaasadda dibadda iyo barnaamijyada nukliyeerka, kormeerka hay-adaha ee gudaha. Intuu xukunka hayay wuxuu iskaashi la yeeshay dalal caalami ah sida Shiinaha iyo Ruushka iyo dowladaha gobolka. Wuxuu kaalin ka geystay fidinta saameynta Iiraan ee dalal badan sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Intuu xilka hayay wuxuu si adag u wajahay dibadbaxyo ka dhacay dalka inta u dhexaysay sanadka 2009 ilaa 2025-kii. Wuxuu hormuud ka ahaa horumarinta hubka nukliyeerka iyo gantaalada noocyadiisa kala duwan. Ayatullah Cali Khamenei ayaa geeriyooday 28-kii Febraayo 2026-kii, iyadoo dowladda Iiraan shaacisay 1-da Maarso, kadib weerar cirka ah oo iska kaashadeen Maraykanka iyo Yuhuudda oo ay ku beegsadeen meel ay ku shirayeen Ayatullah Cali Khamenei iyo taliyayaal kale. Waxaana halkaas ku geeriyooday Ayatullah Cali Khamenei iyo taliyayaashii oo gaaraya afar taliye. Iiraan waxay tallaabo adag ka qaaday falkaas, waxayna samaysay in ay meel kasta ay ku tuurto gantaalo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa bedeli doona? Golaha khubarada ayaa dooranaya hogaamiyaha cusub. Golaha ayaa samayn kara gole kumeel gaar ah inta doorashada la qabanayo. Musharaxiinta suurtagalka ah waxaa ka mid ah Mujtaba Khamenei oo ah wiilka Ayatullah Cali Khamenei. Sidoo kale waxaa ka mid ah culummo sare oo gudaha nidaamka saameyn ku. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in musharaxiinta ay ka mid noqdaan xoogaga siyaasadda ee gudaha, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan nagu soo bir oo subscribe dheh. Haddaad hore nolo joogtay, like noo saar, share dheh oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid daawashadaada.